Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada warka subax ee saakay waxaa ugu waaweyn: maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta lagu wado inay shaaciso dadka loo haysto dilka guddoomiyihii degmada Hodan ee Muqdisho. Koox hubeysan oo xalay ganacsado Soomaaliyeed dil iyo dhaawac ugu geysatay dalka Koonfur Afrika. Dadaalo la isugu soo celinayo madaxda Soomaalida ee ku kala tegay shirkii Afisyooni oo ay wadaan Soomaalida iyo beesha caalamka. Puntland oo sheegtay in dowladda Soomaaliya ay duulaan dagaal ku tahay deegaano ka tirsan maamulkooda. Madax badan oo ka qaybgalaysa aaska seega boqoradda dalka Ingiriiska. Waaxa taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta lagu wadaa inay shaaciso dadka loo haysto dilkii guddoomiyihii hore ee degmada Hodan.
Iyada oo shalay guddigii loo xilsaaray baaritaanka dhacdadii lagu dilay guddoomiyihii maamulka degmada Hodan ay wareejiyeen natiijada baaritaankoodii, ayaa xiraarinta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay sheegtay in si ku talagal ah loo dilay guddoomiyihii maamulka degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajuun. Xeraaryaha guud ee maxkamadda ciidamada, Jenaraal Cabdulaahi Buula Kami, ayaa sheegay in baaritaanka kiiska lasoo gabagabiyey, islamarkaana maanta Axada ay bilaabanayso gudbinta dacwadda si loo mugdeeyo waqtiga la qaadayo. Xeraaryaha oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in gebi ahaan lasoo gabagabeeyey baaritaanka siduu u dhacay dilka guddoomiyihii degmada Hodan, islamarkaana si uu ahaa si ku talagal ah mid loo dilay. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in sidoo kale maanta Axada ah xeeraarinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay soo bandhigi doonto magacyada qaar ka mid ah dadkii markaasi ku eedeysan dilka loo geystay guddoomiyihii maamulka degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajuun, horaantii sanadkan 2021-ka.
Sidaas ayuu kalkii ku gabagoobo. Berrina eedii baan samaynaa haddii Ilaahay idmo, maxkamadiyaa la mudaynaya, markaasaa dacwadii la qaadaya. Baaritaankii waxaa lagu soo gabagabeeyey, guddi baa loo saaray, wuxuu kusoo gabagaboobay dil kas ah.
21-kii bishii Janawari ee sanadka 2021-ka ayaa ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya waxaa xilli habaan ah ay rasaas ku fureen gaari uu saarnaa guddoomiyihii degmada Hodan xilli uu marayay isgooska loo yaqaano Jidmareexaan. Mid ka mid ah rasaasta oo haleeshan uu u geeriyooday guddoomiyihii maamulka degmada Hodan oo maalin ka hor markaasi ka yimid dalka Turkiga oo la caafimaad u aaday, kadib markii uu dhaawac culus uu kasoo gaaray qarax gaari uu saarnaa lagula eegtay mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana xusid mudan in dhowr jeer mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya qaraxyo lagu dilay loo saaray guddiyo kala duwan, kuwaas oo ilaa hadda aan wax natiijo ah soo saarin.
Dadaalo la isugu soo celinayo madaxda Soomaalida ee ku kala tagay shirkii Afisyooni oo ay wadaan Soomaali iyo beesha caalamka.
Tani markii dowladda Soomaaliya ay shaacisay inuu fashilmay shirkii u dhexeeyey madaxda heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed, kadib markii dowladda sida ay sheegtay uu ka socon waayey shirka hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, waxaa bilowday dadaallo dhinac kasta leh oo la isugu keenayo dhinacyada siyaasadda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Inkastoo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen in weli iyagu shirka uu furan yahay, islamarkaana la isku ogaa in nasiina la galo maadaama qodobada qaar la isku mari waayey, wadatashyana la aado. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya, iyadoo xaalka uu sidaas yahay, ay shaacisay in shirka lagu kala tegay. Waxaa xubno ka tirsan beesha caalamka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada qaybtood, xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta ay isku hoolayaan in mar kale madaxda Soomaalida ee qaybtood wakhtigooda uu dhammaaday ay mar kale isugu yimaadaan shirkii u dhexeeyey, kaas oo ka socday teendhada Afisyooni. Hase ahaatee hoggaanka Villa Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa inuu ka cagajiidayo in shir kale dhinacyada ay isugu yimaadaan, sababo uu ku sheegay in qodobada madaxda Puntland iyo Jubbaland ay wataan ay ku adag tahay fulinteeda Villa Soomaaliya. Qodobada la isku mari laayahay waxaa ugu weyn in madaxda dowladda dhexe, gaar ahaan madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday, uu dhimo awoodda fulineed ee maamulka taladiisa uu hayo, inkastoo wakhtiga uu ka idlaaday. Haddana madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa dalbanaya in uu saxiixo warqad uu ku muujinayo in guud ahaan awoodda fulineed uu ku wareejiyo xukuumadda, sidaasina uu ku noqdo madaxweyne maamuus leh, islamarkaana sugaya madaxweyne bedelaya iyo haddii uu mar kale kusoo laabto ka horna ay xukuumadda hogaamiso doorashada, taas oo weli u dhadhamila Villa Soomaaliya. Doctor Xasan Sheekh Cali oo la hadlay idaacadda Risaala ayaa sharaxaya waxa lagu macnayn karo fashilkii dowladda ay ku sheegtay in uu ku yimid shirkii Afisyooni.
Horta marka hore shirka inuu fashilmay inuusan fashilmin waxaa mas-uul ka ah ninka gogashiisa dhigay.
Nin la wacay oo asiga la casuumay oo la yidhi kaalay, intuu iska sida u soo cararay, uga soo cararay Dhuusamareeb, meesha ka cararo, inuu dhaho waa fashilmay, wax macno leh oo ay samaynaysa male. Asaga unbaa isdhaawacaya. Waxaa la dhahaa self degrading, qofku inuu isagu hoos isu dhigayo. Marka asagaa isku dhaawacay. Shirkiina nimankii soo qabanqaabiyey shirkii waxay yidhahdeen Puntland keliya maaha iyo Jubbaland maaha, ee kuwii qabanqaabiyey waxay yidhahdeen shirki waa socdaa, waana in laysu yimaado. Nimankii kor joogana waxay yidhahdeen shirki waa in laysu yimaado. Marka inkastoo ahayd in laga maarmo madaxweyne hore Soomaaliya oo la dhaho adigu waad fashilantee bax la dhaho, haddana iyadoo la ilaalinayo midnimada iyo soomaalinimada iyo isukeenka iyo in la minimise gareeyo in dhibaata dhacdo iyo in macnaha ay haddana taladu faraha ka baxdo, ayaa lasoo tuugtuuga. Ma ahane in laga kaaftoomay ahayd. Laakiin waxaan kuu sheegaa mar kale, teendhadii asoo dhex fadhiya waa arkaysaa. Sababta waxay tahay ma soconayso dekadda ii waardiyey, airportka ii waardiyey, lacagaanka soo aruursaha, dadka iyo dalka Soomaaliyaan ku fasahaadiha, madaxtooyadana igu waardiyey, warkaagana dhegaysamaa. Ma soconayso. Politics and security side by side way isla socdaan. Siyaasaddu waxay ku tiirsan tahay amniga, amniguna wuxuu u shaqeeyaa siyaasadda. Marka lama kala reebi karo. Marka nimankan oo Villa Soomaaliya ku waardiiyey isla ayaga leekaxaynaya, teendhada ayagaa geynaya. Hadduu diido waxaa loo aqoonsaa spoiler, waxa la dhaho qaswade.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan qoraal ay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa ay ku sheegtay in amniga doorashada lagu wareejiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena dalbanaysay in faragelinta tooska ah laga daayo arrimaha Soomaaliya oo ay Soomaalidu isku filan tahay. Hase haatee dhinacyada falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay sheegayeen arrintaasi ay tahay in dowladda, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay uga dhuumanayso cadaadiska uga imaanaya beesha caalamka, iyadoo doonaysa inay muujiso inuu weli ay hanan karto arrimaha doorashada Soomaaliya. Laakiin kala shakiga ka dhex jira madaxda qaybtood ayaa beesha caalamka waxa uu ku xambaari karaa, sida falanqeeyaasha ay qabaan, in cadaadis toosa ay saarto dhinacyada si xal looga gaaro arrinta u muuqata in beesha caalamka ay ku daashay, oo ah in Soomaalida ay xal ka gaaraan arrimaha masiirka doorashada Soomaaliya.
Puntland ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay duulaan dagaal ku tahay deegaano ka tirsan maamulkooda.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta maamulka Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xangi ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inay duulaan dagaal ku tahay deegaano ka mid ah kuwa hoostaga maamulkaasi. Wasiirka ayaa sheegay inuu socdo qorshe aan lagu dhawaaqin, balse ay dowladda federaalka muddada ku kordhisanayso, taasoo sida uu sheegay ay xigi doonto caburin iyo in lagu duulo qeybo ka mid ah Puntland, sida uu hadal ku dhigay. Waxaan rabaa dadweynaha Soomaaliyeed inaan u sheego waxaa cad oo meeshan la qarinayaa oo aan horey loo sheegin oo dowladda federaalka aysan ku dhawaaqin, laakiin in badan laga hadlay, waxaana meesha ka socda ajenda qarsoon oo ah ku darsasho, ayuu yidhi wasiirka. Wasiir Xaangi ayaa sheegay inay xog ku helayaan in dowladda federaalka duulaan ku tahay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Sidoo kale waxa uu sheegay inay doonayaan in dadku ogaado qorshaha socda, isagoo intaa ku daray inaan Soomaaliya la qasbi karin. Waxaa warbixinta nagu soo gaaraysaa oo mas-uuliyiinta qaarkood ka hadleen meelo ka mid ah Puntland in la rabo in weerar laga bilaabo oo ay lahaayeen ciidamadii ayaa Burtinle la keenayaa. Nasiib darra, Soomaaliya cid xoog ku jujuubi karto ma jirto, ayuu yiri wasiirku. Dhowaan ayaa xildhibaan Daahir Amiin Jiiso oo ka mid ah xildhibaanada taageersan madaxweynaha muddaxileedkiisa oo dhammaaday ee Farmaajo waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay ku dhow yihiin Burtinle ayna soo qaban doonaan Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, sida uu hadalku dhigay.
Talaalkii labaad ee COVID-19 ayaa maanta la keenayaa magaalada Muqdisho, iyadoona dowladda Soomaaliya ay shaacisay dalka laga keenayo.
Dowladda Shiinaha ayaa waxaa lagu wadaa in maanta waxada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku wareejiso 200,000 oo ah talaalka cudurka safmareenka ee COVID-19 ee loo yaqaano Sinopharm vaccine oo ay dowladda Shiina soo saartay. Dowladda dhowaan safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Shiinaha, Danjira Cawaale Cali Kulane, ayaa la seexday dowladda dalkaasi heshiis talaalka looga hortagay cudurka COVID-19 shirkadda Sinopharm ee dalka Shiinaha lagu keeno Soomaaliya. Ambasador Cawaale Cali Kulan ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in talaalkan ay dowladda Shiinaha ee dalkeena ugu deeqdo si bulshada Soomaaliyeed ee uu dhibaatada ku haya cudurkan coronavirus uga hortagaan. Hore Soomaaliya ayaa waxaa loo keenay talaalka Oxford AstraZeneca oo dhan 300,000 qiyaas oo loogu talagalay shaqaalaha safka hore si jirkooda uu u helo difaac ka hortagaya fayraska.
Madax badan ayaa ka qaybgalaysa aaska seega boqoradda dalka Ingiriiska.
Ra-iisul wasaaraha dalka Britain ayaana ka qaybgeli doonin aaska Amiir Philip oo Jimcihii geeriyooday, si inta suurtagalka ay xubno badan oo qoyska ka mid ah ugu qaybgalaan xilli ay jiraan xanibaadaha fayraska corona, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Aaska amiirka ayaa lagu wadaa in uu dhaco Sabtida soo socota. 30 qof oo keli ah ayaa lagu wadaa in ay ka qaybgalaan aaska loo sameynayo Amiir Philip oo Jimcihii geeriyooday. Dadka ka qaybgalaya ayaa waxay isugu jiraan caruurtiisa, caruurta uu awowga u yahay iyo xubnaha kale ee qoyskiisa. Dadweynaha dalka Britain ayaa laga codsaday in aysan ka qaybgelin aaska amiirka. Amiir Philip ayaa waxa ay da-diisu ahayd markii uu geeriyoonayay 99 sano, waxaana la shaaciyey in amiirka la aasi doono maalinta Sabtidii soo socota, 17-ka bisha Abril. Amiir Philip ayaa la sheegay inuu codsaday in loo sameeyo munaasabad yar, dadkuna ma awoodi doonaan in ay daawadaan naxashkiisa, waxaana lagu aasi doonaa Windsor Castle. Maamuus sharafeed ayaa loo sameeyey saddexdii qof ee ugu dambeysay ee qoyskiisa boqortooyada ka tirsanaa, oo ay ku jirtay hooyada boqorada oo sanadkii 2002 geeriyootay, markaasi oo 2000 oo qof oo ay muddo ka badan 3 maalmooda saf ugu jireen in ay xushmeeyaan. Diana, amiirada Wales, ayaa sidoo kale loo sameeyey munaasabadda taas la mid ahayd, balse College of Arms oo gacan ka geysatay qabanqaabada munaasabada dalka ayaa sheegtay in qorshaha munaasabada duugta ay u dhici doonto sida uu doonayo amiirka. Calanka u gaarka ah amiirka ayaa la filayaa in laga taago munaasabadaha. Calanka wuxuu muujinayaa waxyaabo noloshiisa ku saabsan, raadkii uu ku lahaa Giriiga iyo waxyaabihii uu kasoo qabtay dalka Britain. Guud ahaana dhegeystayaal, waa naga intaa warkii subax.